Hogaamiyaha ku-meel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Jabriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, ayaa xafiiska ku qaabilay guddoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada Muqdisho, Cabdulaahi Cali Watiin, oo maanta dalka dib ugu soo laabtay. Kulankan ayaa ahaa mid muhiim ah, iyadoo si gaara diiradda loogu saaray dardargelinta howlaha maamulka degmada Baydhabo, gaar ahaan sugidda amniga, horumarinta adeegyada bulshada iyo soo saaridda bilicda magaalada. Hogaamiye Jabriil ayaa ku adkeeyey guddoomiyaha degmada inuu laba jibaaro dadaalada lagu xoojinayo maamulka iyo bixinta adeegyada aasaasiga ah ee shacabka markaas ay u baahan yihiin si loo horumariyo nolosha bulshada. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada kasoo qayb galay kulanka ayaa iyaguna adkeeyey muhiimadda ay leedahay wada shaqayn buuxda oo dhexmarta hay'adaha kala duwan ee dowladda si loo xoojiyo horumar waara oo ka hirgala degmada. Yaxya Shaawul Cabdiraxmaan, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.